Taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad, Beelweynta Ciise waxay halkan shir jaraa'id ku qabanayso dixdan Biniinley amba Beeye Caday, ninba siduu u yaqaano. Waxaana soo kiciyey haddaan nahay beesha Ciise, sida Soomaali meel kastay joogtaba ay u yaabtay, ay uga yaabtay ninka la yidhaaho Madaxweyne Muuse Biixi wixii uu sameeyey. Uu Itoobiya intuu tagay yidhi dal baan aqoonsi siisanaya. Lama maqal weli qof yidhaaha amba nin mas-uuloo yidhaaha dalkaygaan ku bedilanaya aqoonsi. Waa wax adduunyadu ay la yaabtay weeyi. Haddaan nahay beesha Ciise, Somaliland waxay ahayd shan beelood oo isku tegey bay ahayd. Beeli way baxday, afar baa isku hadhay amba saddex baa isku hadhay, Harti way baxday. Ciise wuxuu ka mid ahaa beelaha, mid ka mida buu ahaa. Hadday sidaa dhacday uu Muuse Biixi yidhi baddii baan iibsanayaa oon aqoonsi kaga doonayaa oo Bullaxaar baan iibsanaya, Bullaxaar iyo Ceelsheekh, Ceelsheekh iyo Cabdigeedi iyo Hadeyte, dhulkii aad lixda goobaad xidhay, wixii aad u xidhay waan garannay, maantaanu ogaanay. Waxay ahayd inaad iibsatid dhulka Ciisaha bay ahayd. Ciise taa kaama yeelayo, wuuna ka tashanayaa. Waxa weeyaan shantii wixii aan ku heshiinana beelaan hayne, geelaaga iibsade, ma dhulkaygaad iibsadi, geelaaga Itoobiya aqoonsi kaga doona. Waxaan leenahay waxaan yeelayna maaha waxaas, waxaan yeelayna maaha. Soomaali halkay doontaba ha joogtee, beesha Ciise waxay ka mid tahay Soomaalida ka xumaatay ee ka damqatay waxaasi. Ninkaasi waxa uu sameeyey, gaar ahaanna weliba beesha Ciise waa deegaankeegii. Ma yeelayno hadduu ninaga hadhayo dhulkayaga inaan lagu raagsado aqoonsi. Waxaan yeelayna maaha. Waxaana soo kiciyey haddaan nahay beesha Ciise, sida Soomaali meel kastay joogtaba ay u yaabtay, ay uga yaabtay ninka la yidhaaho Madaxweyne Muuse Biixi wixii uu sameeyey. Uu Itoobiya intuu tagay yidhi dal baan aqoonsi siisanaya. Lama maqal weli qof yidhaaha amba nin mas-uuloo yidhaaha dalkaygaan ku bedilanaya aqoonsi. Waa wax adduunyadu ay la yaabtay weeyi. Haddaan nahay beesha Ciise, Somaliland waxay ahayd shan beelood oo isku tegey bay ahayd. Beeli way baxday, afar baa isku hadhay amba saddex baa isku hadhay, Harti way baxday. Ciise wuxuu ka mid ahaa beelaha, mid ka mida buu ahaa. Hadday sidaa dhacday uu Muuse Biixi yidhi baddii baan iibsanayaa oon aqoonsi kaga doonayaa oo Bullaxaar baan iibsanaya, Bullaxaar iyo Ceelsheekh, Ceelsheekh iyo Cabdigeedi iyo Hadeyte, dhulkii aad lixda goobaad xidhay, wixii aad u xidhay waan garannay, maantaanu ogaanay. Waxay ahayd inaad iibsatid dhulka Ciisaha bay ahayd. Ciise taa kaama yeelayo, wuuna ka tashanayaa. Waxa weeyaan shantii wixii aan ku heshiinana beelaan hayne, geelaaga iibsade, ma dhulkaygaad iibsadi, geelaaga Itoobiya aqoonsi kaga doona. Waxaan leenahay waxaan yeelayna maaha waxaas, waxaan yeelayna maaha. Soomaali halkay doontaba ha joogtee, beesha Ciise waxay ka mid tahay Soomaalida ka xumaatay ee ka damqatay waxaasi. Ninkaasi waxa uu sameeyey, gaar ahaanna weliba beesha Ciise waa deegaankeegii. Ma yeelayno hadduu ninaga hadhayo dhulkayaga inaan lagu raagsado aqoonsi. Waxaan yeelayna maaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.